Maalin kadib markii baarlamaanka Yugandha ansixiyeen in raggu isguursan karaan dumarkana isu dhixi karaan, ayaa waxaa soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah oo soo dhoweynaya arrintaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid noqday xildhibaanada soo dhoweeyey tallaabada ay baarlamaanka Yugandha ku ansixiyeen in raggoodu isguursan karaan, isagoona sharaxaad dheeri ah ka bixiyey dhaqannada noocaas ah oo uu ku soo arkay waddanka Ingiriiska oo uu ku noolaa muddo ka badan 20 sannadood. Daahir ayaa dhaqankaasi foolxumada badan ku tilmaamay ilbaxnimo hor leh oo ragga u fududeynaysa inay isguursadaan, dumarkana sidoo kale.
Anigu wax badan ayaan ugu yaraan 23 sano ayaan deganaa wadamaka reer galbeedka. Waa arkay dad nin laba nin oo isqabtay iyo laba naag oo lesbian oo isqabtay, laakiin dimuqraadiyad waxaan aniga adiga ku heshiino oo aan dhaqan ka dhigano ayaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa kaloo ah in waxa la yidhahdaa aqlabiyad lagu kala baxo. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa waxay bulshada jeceshahay oo lagu dhaqmo. Dimuqraadiyad waxaa magacaa maalintii ugu horreeyay uu soo yeeray waddanka waxaan maqlay in Hungary inay hadiyiin Griiga ahaa, waa luuqad oo Griiga si aan jeclahay ayay ka timid. Marka walaal, for example, waxaad arkaysaa qolada Katolika iyo Broteska, waxaad arkaysaa niman laleeyahay waa shiiqiin oo haddana guurku waa ka xaaraan laleeyahay oo kale aad arkaysaa in dadkii masiixiyiinta ah ay guursan jireen. Markaad aragta haweeney masiixiyadda, markaad aragta leedahay qoftaan islaamiya ay xijaabanta oo dhaqankooda waa ujeedaa inay ay yihiin. Marka ana waxaan qabaa dimuqraadiyadda waa waxa aniga iyo adiga aan ku heshiino ama mujtamac uu ku heshiiyo oo la hirgeliyo. Marka haddii ay hadda iyaga ay sharci cusub ay samaysteen, annaga kulley waa hambalyeynaynaa. Weliba waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilasha guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarash yar isku guursan karaan. Marka haddii ay hadda iyaga ay sharci cusub ay samaysteen, annaga kulley waa hambalyeynaynaa. Weliba waxaan leenahay ilbaxnimada soo hagaagaysa ayaa keenaysa in gabdhihii guurka ugu fududaado, in wiilasha guurka ugu fududaado, in dadka ay nasteexa helaan oo ay qarash yar isku guursan karaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidee ilbaxnimo ku tahay in raggu isguursadaan? Sideese dhaqankaasi uga fududaaday guurka xalaasha ah ee uu Allaah u jideeyey ragga iyo dumarka? Wax lala yaabo ayuu noqday hadalka xildhibaan Daahir. Caqliga qofka muslimka ah kama dhaadhici karo in raggu isguursadaan sida qoomkii la halaagay ee Luud. Sidaa darteed ayaan Daahir weydiinay sida ay ku suurageli karto in laba rag ah ay isguursadaan, isagoona ku jawaabay waxaa jira siminaaro la siiyo dadka noocaas ah ka hor inta aanay isguursan.
Dadka markay is rabaan waxaa loo furaa tababar, koorsaa la siiyaa, waqtigaa la siiya, oo waxaa la yidhaha trainingaa la siiyaa si dabeecadda qofka aad isku cusubtihiin loola qabsado, oo sidii laba qofoo isku cusub dabeecaddooda siday uusan qaban lahayd ayaa la baraa. Sida haweenka naagaha guursana lesbiana la yidhaahdaa, ilbaxnimadiyaa siyaaday. Marka arrimaha noocaasa inay waddankeena ka dhamin yihiin laa shakila, waan aaminsanahay.
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.